Horta caqabadahan waxay ka mid yihiinuun qaar la doonayo horta in lagu caburiyo saxaafadda madaxa bannaan. Sababta ugu weynee keenaysaana waxay tahay uun waxaa la dhibsanayaa cid kasta oo maanta Somaliland gudaheeda joogta, ama warbaahin ha ahaato ama shakhsiyaad kale ha ahaatee, oo shacabka usoo bandhiga warbixino iyo warar xaqiiqada ku salaysan. Hadhwanaag News sababta ugu weynaa loo xidhay waxa weeyaan wararka xaqiiqada ku salaysan. Marka la eego xaaladaha Somaliland maanta ka jira, warbaahinta madaxa bannaan caqabado badan bay wajahaysaa. Waxaanad moodaa tan iyo markii ay dhalatay xukuumaddan Muuse Biixi in si gaara loo bartilmaameedsanayo dadka qorayaasha ah ee suxufiyiinta ah ee waddanka gudihiisa ku barbaaray, ee wadamada qurbaha soo arag, ee baasaboorro dibadeed aan haysanin. Waxaa tusaale kuugu filan dee suxufiyiinta Hadhwanaag News guud ahaantoodba waxay ahaayeen wariyaal ku hana qaaday gudaha Somaliland oo aan waddanka meelna uga bixin. Waxaad ogtahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo waddanka ku hana qaaday, laftirkiisa caqabaduhu wajahay. Waxaad ogtahay Cabdirasaaq Teera oo waddanka ka baxay. Waxaad ogtahay inanta gabayaadada ah ee dhinaca suugaanta iyo sidoo kale dhinaca qoraaladaba caanka ku ah ina Qorane. Guud ahaantoodba waa dad gudaha waddanka ku hana qaaday, islamarkaana ku taabagalay, laakiinse aad mooddo dowladdu inay si gaara u bartilmaameedsatay. Haddaad dhinaca kale ka egto, malaha xukuumaddu waxaa la odhan karaa waxay aad iyo aad iskaga ilaalisaa suxufiyiinta ama dadka qorayaasha ee wadamada dibadda ka yimi haysita baasaboorada wadamada shisheeyaha. Horta haddii qaladna lagu hayo 25-kaas sannadoodba Somaliland si feera ugama shaqayseen Hadhwanaag News. Qaladaadku haddii aanu uu yahay mid aanu caadaysanay ama mid ma garanaysaa kasoo horjeeda sharciyadda ama mid deelqaaf ku ah nidaamka Somaliland ka jira iyo sidoo kale xeerka saxaafadda Somaliland ee damaanad qaadaya in qofka fikirkiisana uu cabiro, balse waxyaalaha qaarna uu iska ilaaliyo. In horta Hadhwanaag News halkan may soo gaadheen, siaad ogtahay. Xuseen walaal, maqaalkaas wuxuu ku saabsanaa in corruption ama musuq maasuq ka dhex jira baanka dhexe ee Somaliland, kaas oo ku kacay guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Baqdaadi. Qoraagu wuxuu xusay in guddoomiye Cali Baqdaadi oo wakhtigaasi muddo yaroo kooban xilka guddoomiyaha baanka hayey in uu musuq maasuq sameeyey, islamarkaana in lacago dowladdu ay leedahay laga maalgelinayay guryo uu ka dhisanayay magaalada Hargeysa, oo haatan uu ka dhisay in hudheelo dadku ay seexdaan iyo qaar ay ka cunteeyaan labadaba. Qoraagu waxa uu soo qaatay sawirada dhismayaashaas oo socda. Waxa uu soo qaatay lacago uu sheegay in guddoomiyaha baanku uu xukuumadda kaga qaatay waqtiyadii ay socotay arrintii Korneyl Caare ee gobolka Sanaag, oo guddoomiyaha ay isku deegaan haayeen, oo uu doonayay madaxweynaha ugu sheegay inuu arrintaas isagoo kasoo afjarayo, saa daraaddeed lacago badan uu kaga qaaday.
Barakaatu daawadayaal, kusoo dhowaada TV-ga muuqaalka Soomaalida Canada oo aad ka daawataan magaalooyinka kala duwan ee dalkan Canada. Barnaamijkeenna waxaan uga hadlaynaa tacadiyada loo geysto suxufiyiinta iyo heerka dhanka xorriyadda saxaafadda ay ka taagan tahay Somaliland, oo dhowaanahan lagu eedeynayey arrimo ku saabsan ku-xadgudubka saxaafadda iyo xarigga wariyaal iyo hay-ado markaasi warbaahinta ka shaqeeya. Haddaba si aan arrimahan wax badan uga ogaano, waxaa barnaamijka marti noogu ah Cabdirasaaq Good Nuur oo ka mid ah suxufiyiinta Hadhwanaag oo dibad jooga ah oo markaasi ka cararay magaalada Hargeysa, haddana ku sugan magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Cabdirasaaq, kusoo dhawow muuqaalka Soomaalida Canada.
Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay walaal.
Waata Cabdirasaaq, bal marka hore waxaad iiga warantaa adiga iyo suxufiyiin kaloo Hadhwanaag ka tirsan waad cararteenood Hargeysaad markaa ka tagteen. Maxay ku salaysnayd inaad carartaan? Hadhwanaagse maxaa loo xiray ayay kula tahay?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Xuseen, sidaad ka warqabto walaal, in Somaliland 3dii sannadood ee ugu dambeeyey ee uu talada hayay madaxweynahan hadda jooga Muuse Biixi Cabdi, Saxaafadda madaxa bannaan iyo sidoo kale xoriyatulqowlka Somaliland baa waxay wajahayeen caqabado badan oo ka imanaya dhinaca dowladda. Hadhwanaag News waxay ka mid noqotay hay-adaha warbaahineed ee runtii caqabadahaasi dowladda ka imanaya ay saameyn ku yeesheen. Hadhwanaag News caqabadaha ugu waaweyn ee ay la kulantay waxaa ka mid ah in wararka iyo warbixinadii ay gudbinaysay ee ay u soo bandhigaysay bulshada Somaliland ay xukuumaddu aada u dhibsatay, islamarkaana ay la beegsatay xayiraadin sharciga baalmarsan. Caburintaas iyo falalkaa ka soo horjeeda xoriyatulqowlka iyo madax banaanida saxaafadda Somalilandna ilaa wakhtigaas in Hadhwanaag News la xidhay, oo hadda iminka sanad iyo dhowr bilood ay ka soo wareegeen, iyo ilaa wakhtigan aan kula hadlayo waa qaar Somaliland ka taagan. Waxaana tusaale inoogu filan oo xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland ay saameyn ku yeelatay qaar ka mid a youtuberska ka howlgelayay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ahaa kooxdii Dayax Films oo haatan ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana guud ahaanba iskaga soo baxay Somaliland kadib markii ay wajaheen caqabado ka mida kuwa lala beegsanayo warbaahinta madaxa bannaan iyo xoriyatulqowlkaba, kadib markii lagu xukumay ama la duldhigay cashuuro ay xukuumadda Somaliland kusoo rogtay. Markaa horta walaal Xuseenow, waxyaalaha ugu badan ee Hadhwanaag News xayraadda saaray islamarkaana runtii ilaa maanta Somaliland ka taagan waa caburintaa ka dhanka ah warbaahinta madaxa bannaan.
Waata Cabdirasaaq, laakiin hay-ado badan oo warbaahina ayaa ka dhisan Somaliland, suxufiyiin badana ka howlgala. Maxay tahay waxa Somaliland ay qoonsatay oo markaasi Hadhwanaag loo xiray oo idinka laftiina dhibaatooyinkaas aad sheegtay la idinku geystay? Maxay salka ku haysay marka horeba in Hadhwanaag la xiro, idinkana laydin beegsado?
Xuseen walaal, aad baad umahadsan tahay. Horta caqabadahan waxay ka mid yihiinuun qaar la doonayo horta in lagu caburiyo saxaafadda madaxa bannaan. Sababta ugu weyn ee keenaysaana waxay tahay uun waxaa la dhibsanayaa cid kasta oo maanta Somaliland gudaheeda joogta, ama warbaahin ha ahaato ama shakhsiyaad kala ha ahaatee, oo shacabka usoo bandhiga warbixino iyo warar xaqiiqada ku salaysan. Hadhwanaag News sababta ugu weyn loo xidhay waxa weeyaan wararka xaqiiqada ku salaysan. Runtii de waqtigana, Xuseen, oo casri baa la gaadhay. Xukuumadda Somaliland tallaabo kasta oo ay warbaahinta ku caburinayso way samaynaysaa, waanay qaadaysaa. Xayraadda Hadhwanaag la duldhigayna qayb uunbay ka mid tahay, laakiinse waxaa alxamdulilah horta maanta aada u wanaagsan in Hadhwanaag News guud ahaanba lagala socdo daafaha caalamka, guud ahaan lagala socdo wadanka Somaliland gudihiisa, marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco oo ay dowladdu awood badan saartay sida ay xayiraad uga saari lahayd dadku inay booqdaan shabakadda. Laakiinse horta xayiraadaha oo dham iyo falalkan ay dowladdu ku kacayso oo dham waxay salka ku hayaan, walaal, waxa weeyaan cid kastoo soo bandhigta xaqiiqada dhabta ee ka jirta Somaliland iyo warbixino ku salaysan xaqaa'iqa haatan hadheeyey Somaliland ee aan wanaagsanayn, in waxay la kulmayaan tallaabooyinkaas ay dowladdu qaadayso.
Ilaa saddex wariye oo Hadhwanaag ka tirsan oo haddana dibad joog kula ah ayaa lala xiriirinayay eedeynta markaa Somaliland ay soo jeedisay. Ma idinka ayaa warbixinada Hadhwanaag ku daabacay oo laydinku haystay, mise cid kaloo gacan kaleoo marka Hadhwanaag ka madax bannaan ayaa qoraaladaasi samaysay?
Walaal, waa su-aal wanaagsan, Xuseenow. Horta waxaa Ilaahay mahadiye maanta dooda Hadhwanaag News iyo xukuumadda u dhexaysa inay tahay mid cad, halka ay maamulka Hadhwanaag News iyo howlwadeennada maanta waddanka ka maqanay ay taagan yihiinna ay tahay meel aan haba yaraatee dah la saari karin. Waxa weeyaan walaal, maqaalka Hadhwanaag News sababay in dowladdu ay usoo dhex raacdo ee lagu xidho waxaa qoray mid ka mid a in akhristayaasha ku xidhan shabakadda Hadhwanaag News oo lagu magacaabo Cabdi Jaamac, kuna magac dheer Cabdi Shooteli, oo haatan ku sugan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Cabdi wuxuu ka mid yahay akhristayaasha sida tooska ugu xidhan shabakadda. Maalin kastana waxa uu soo gudbin jiray oo ilaa hadda uu soo gudbiyaa maqaalo ku salaysan fikirkiisa. In Hadhwanaag News maqaalkaasi baahisay, dowladdu xaggii ay maqaalkaasi ciddii qortay oo ku saxeexnayd ay la xisaabtami lahayd, waxay door biday in ay Hadhwanaag News colaad runtii gaamurtay oo Muuse Biixi marka horeba uu hayey lagula duldhaco, oo xayiraadaasi ay noqoto mid lagu idhahdo maqaalkaasaad qorteen. Maxkamadda horteeda iyo ciidanka booliiska qaybta baadhista horteeda labadaba waanu kaga doodnay haba yaraatee maqaalkaas in aanaan wax mas-uuliyada ku lahayn, balse qofkii u daabacay uu joogo oo lala xisaabtami karo, lana xidhiiri karo waqti kasta.
Waa tahay. Marka maqaalkaasi muxuu ku saabsanaa oo Somaliland ay dhibsatay?
Xuseen walaal, maqaalkaasi wuxuu ku saabsanaa in Corruption ama musuq maasuq ka dhex jira Baanka Dhexe ee Somaliland, kaas oo uu ku kacay guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Baqdaadi. Qoraagu wuxuu xusay in guddoomiye Cali Baqdaadi oo wakhtigaasi muddo yaroo kooban xilka guddoomiyaha baanka hayey in uu musuq maasuq sameeyey, islamarkaana in lacago dowladdu ay leedahay laga maalgelinayay guryo uu ka dhisanayay magaalada Hargeysa, oo haatan uu ka dhisay hudheelo dadku ay seexdaan iyo qaar ay ka cunteeyaan labadaba. Qoraagu waxa uu soo qaatay sawirada dhismayaashaas oo socda. Waxa uu soo qaatay lacago uu sheegay in guddoomiyaha baanku uu xukuumadda kaga qaatay waqtiyadii ay socotay arrintii Korneyl Caare ee gobolka Sanaag, oo guddoomiyaha ay isku deegaan haayeen, oo uu doonayay madaxweynaha ugu sheegay inuu arrintaas isagoo kasoo afjarayo, saa daraaddeed lacago badan uu kaga qaaday. Waxaa kaloo qoraagu ka hadlay musuq maasuq ay ku wada socdaan madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha baankuna uu meesha u joogo oo keliya fulinta danta Muuse Biixi, oo haddii ay musuq maasuq tahay iyo haddii kaleba aanu marnaba hor istaagi karin. Marka qodobo noocaasaba ayaa maqaalka ku saabsanayd. Maqaalkaasi bay Hadhwanaag News daabacday, balse xaggii ahayd maqaalkaa ciddii ku saxeexnayd in dee wax laga weydiiyo haddii ay dowladdu dhibsatay ayaa waxay noqotay in Hadhwanaag News lagula soo ciiro, taasaana sababtay.
Waa tahay, Cabdirasaaq, adoo mahadsan. Walow cadeymo buuxda innaga aanan u haynin hadda bangiga iyo waxa ka socday iyo qaabka isdabamarinta aad maqaalka qofka qoray uu xusay, haddana qofka qoray Ingiriiska ayuu ku sugan yahay sida aad sheegtay. Nidaama ka jira halkaas oo haddii waxaan been ay yihiin in loo maro oo system iyo nidaam la mara ayaa jiri karay. Marka maxaa keenaya maqaal uu qoro qof Ingiriiska jooga in idinkoo Hargeysa jooga laydin beegsado?
Muhiimaddu waxa weeyaan, Hadhwanaag News ma aha shabakad ku kooban gudaha Somaliland oo keliya. Guud ahaan daafaha caalamka, shanta qaaradoodii dunidaba waa lagala socdaa, warbixinaha iyo wararkaba waa lagala socdaa, waana laga daawadaa. Sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan daafaha caalamka waxay si joogtaa u soo diraan maqaalo ay ku cabirayaan kodba xaaladda taagan iyo sida ay u arkaan, hadday noqoto dhinaca siyaasadii, hadday noqoto dhinaca arrimaha bulshadaba. Markaa horta Cabdi Jaamac ninka la idhaahdo ee qoraaga ah ee ku sugan waddanka Ingiriiska ma aha maqaalkii koowaad ee uu qoray maqaalkan sababay in Hadhwanaag News la xidho. Maqaalo fara badan baa jira oo uu qoray oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, ku saabsan dhinaca musuqmaasuqa, dhinaca ku saabsan arrimaha bulshada. Waxaa kale oo xusid mudan guddoomiyaha baanka oo ah shakhsiga uu ka qoray maqaalkaasi iyo Cabdi Jaamac marka family ahaan la eego waa dad related oo isku dhow. Runtii kolley xog uu hayo ayaana maqaalka ku qasabtay un inuu qoro sida uu kusoo bandhigay maqaalkiisa. Laakiinse marka waxaa la yidhi nin meel u cadday meele ka madow. Xuseen oo walaalo, qofka qoray maqaalka Somaliland iyo guddoomiyaha baanka laftirkiisuba way si fiican bay u garanayaan, way la xisaabtami karaan, way la xidhiiri karaan, waxna way ka weydiin karaan. Laakiinse haddii ay Hadhwanaag News ay u gol leeyihiin oo ay Hadhwanaag News doonayeen inay iyada si gaara u bartilmaameedsadaan, runtii ma danaynayaan ninka qoray maqaalka, balse Hadhwanaag waxaa keliya ku haystaan waa ay aada u daabacdeen. Daabacaddana Hadhwanaag News xaq bay u leedahay oo qofka biniaadanka ee qora fikirkiisa siyaasiga ah lama caburin karo. Xeerka saxaafaddu wuu qorayaa. Hadhwanaag News xeerarkeeda laftirkeeda way ku qoran tahay inay aanay habeeraatee damaanad qaadaynin fikirka, balse ay dhiirigelinaysa in dadku ay fikirkooga isweydaarsadaan, qof waliba fikirkiisa isagoo u xora uu ku soo qoro Hadhwanaag News uu usoo diri karo. Markaa horta aniga waxay iila tahay uun qofkaa way la xidhiiri karayeen, laakiinse ujeedaday lahaayeen ayuunbaa ahayd Hadhwanaag News sidee baad iskaga aamusiisaan, tii uun baana hirgeliyeen.
Waa tahay. Sidaan ognahay, saxaafadda iyo dunidaba kama jirto wax la dhahayo xorriyad taama ama xorriyad dhammaystiran. Haddii Somalilandna dabcan waxaa lagu tiriyaa meelaha nabdoon marka loo eego wadamada deriska, saxaafadda lafteedu qeybo ka badan oo kala duwan oo Hadhwanaag keliya aan ahayn ayaa ka howlgala. Haddii siyaasadda u degsan oo dastuurkii Somaliland uu dhigayo la idinku amray inaad waxaad sheegaysaan hubisaan, bedelkii aad maaragtay sii wadi lahaydeen arrimahaasi, miyayna ahayn inaad, miyaysan ahayn xilligaas inaad cudurdaar ka samaysaan oo halkaas aad uga sii gudubtaan, bedelkii aad ku adkaysan lahaydeen qoraaga wuxuu qoray iyo ra'yigiinaba?
Xuseen walaal, waxaa jirta waxa weyn horta Hadhwanaag News saan kuu sheegay maaha maqaalkii koowaad ee qorto, maqaalo fara badan baa jiray. Somalilandna 30kii sannadood ee ay jirtay ugu yaraan 25 ka mida way shaqaynaysay Hadhwanaag News. Horta haddii qaladna lagu hayo 25kaas sannadoodba, Somaliland si feera ugama shaqaysan Hadhwanaag News. Qaladaadku haddii aanu uu yahay mid aanu caadaysanay ama mid, ma garanaysaa, kasoo horjeeda sharciyadda ama mid dee deelqaaf ku ah nidaamka Somaliland ka jira iyo sidoo kale xeerka saxaafadda Somaliland ee damaanad qaadaya in qofka fikirkiisana uu cabiro, balse waxyaalaha qaarna uu iska ilaaliyo. In horta Hadhwanaag News halkan may soo gaadheen. Sidaad ogtahay, Somaliland madaxweyneyaal horaa soo maray. Somaliland madaxweyneyaashii hore soo maray, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Silaanyo, Cigaal, qaybo badan oo ka mida way la shaqaynaysay Hadhwanaag News madaxweyneyaashaasi soo maray iyo dowladihii ay ka talinayeenba. Runtii intaana fikradaha way soo gudbinayeen shacabka Somaliland ee shabakadda ku xidhani. Qodobkan iminka Hadhwanaag News lagu haysto, qodobo ka xasaasisan iyo maqaalo ka xasaasisan oo xog ka badan kan maanta fulinaya ama sida ayay runtii Hadhwanaag News baahaysay. Laakiinse sirtu waxa weeye, walaal, waa nidaamka hore ee Somaliland ka jiray. Madaxweynayaasha hore waxay diyaar u ahaayeen inay ixtiraamaan xorriyadda hadalka iyo fikirka iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaanba. Laakiin xukuumaddan maanta diyaar uma aha in runtii maqaalkaas iyo qaar ka runtii ka saameyn yarba warbaahinta madaxa bannaan way ku beegsanaysaa. Waad ogtahay iminka caqabadihii ugu dambeeyey dowladdu soo rogtay, warbaahinta madaxa bannaan iyo xukuumaddaba khilaaf baa u dhexeeya, khilaafkaasoo salka ku haya xayiraado ay doonayso dowladdu inay ku soo rogto warbaahinta madaxa bannaan.
Cabdirasaaq, kadib marka laydin xiray, damaanadan lidinku sii daayey, marka maxaa keenay haddii dad dembi aan gelin oo waxa xorriyad saxaafad iyo hadalkeeda lagu haysto keliya aad tihiin, maxaad maxkamaddu sugi weyseenood ilaa iyo meel ugu dambeysa ugu soo hari weyseen? Maxaa keenay inaad baxsataan oo idinkoo damaanad markaa dibadda ku jooga?
Xuseen walaal, waa su-aal wanaagsan. Runtii annaga markii runtii xorriyaddeedana laga qaaday na la xidhay, muddo aanu xidhnayn kadib damaanad baa nalagu soo daayey. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa damaanadda nagu sii daayey oo damiin naga ahaa. Sababta ugu weyn waxa weeye, walaal, markii aanu xorriyaddeeda helnay ma istaagin dacwaddii Hadhwanaag News laga qabay. Runtii waa laga soo gudbiyey booliiska, waxaa la keenay xeerlaalinta, xeerlaalinta waxay usoo gudbisay maxkamadda. Annagoo dibadda joognaa ayaanu ka war helnayba in xukunku miiska saaran yahay. Runtii maxkamadaha Somalilandna aanay ahayn qaar waqti xaadirkan cadaalad laga heli karo. Markii aanu garowsannay xaaladda lagu jiro iyo qaabka maxkamaddu u abaabulan tahay iyo ninkan dacwadda naga gudbiyey Cali Baqdaadi oo laftarkiisa ay madaxtooyada Somaliland soo dhex martay, isla markaana dacwadda dhibanaha koowaad lagu soo qoray madaxweynaha Somaliland, dhibanaha labaadna lagu qoray guddoomiyaha baanka, waxaanu go'aansanay inaanu dalka iskaga baxnay, maadaama oo aanan cadaalad ka helaynin maxkamadda, isla markaana aanu dibaddaba ku ogaanay xukun miiska saaran ay doonayso maxkamaddu inay gaadho.
Waa tahay. Marka waad baxsateen, qaab noocee baad u baxsateen? Tan kalese waxaad ii raacisaa, dad badanaa isweydiinaya, waxaa jirtay dalal kale iyo meelo kale oo aad u baxsan karteen, maxaa keenay in Muqdisho aad u baxsataan?
Walaa Xuseen, waa su-aal muhiima. Horta Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed, waa magaaladii caasimadda shalay toole u ahayd shacabka Somaliland, waa magaaladii maanta mas-uuliyiinta Somaliland ka taliyaa dhammaantood ay wax ku barteen, dowladdii ka talinaysay ay wax ku noqdeen. Runtii horta Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed oo maaha magaalo sas laga qaadi kara tegitaankeeda. Qof kastana wuu tegi karaa sida loo tegi karo Addis Ababa iyo Nairobi oo kaleba. Annagu Muqdisho waxaan ugu kalifay inaanu marno dana aanu lahayn uunbay hayd oo aan la xidhiidhin haba yaraatee wax siyaasada. Balse Muqdisho dantii aanu u lahayn oo aanu doonaynay inaanu ka fushanno iyo runtii dee xorriyad dhinaca saxaafadda ah oo la odhan karo way kaga horeysaa waqti xaadirkan dhinaca Somaliland ayaa door biday horta inaanu xaggaa aanu u socdaalno. Runtii dee faa'iidana waanu ka joognaa baan odhan karaa maanta.
Waa tahay. Muqdisho markaad tagteen, yaa idin soo dhaweeyey? Qaab noocee baa laydinkula dhaqmay? Marka yaa gacanta idinku hayay xilliga muddada halkaa joogteen?
Wallahi runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka suxufiyiinta Soomaaliya ee loo yaqaano FESOJ. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa xogayaha ururkaasi, Maxamed Ibraahim Macalimow. Runtii ururkaas ayaa si weyn noogu qaabilay magaalada Muqdisho. Muddadii aanu Muqdisho joognay, runtii xaaladaha iyaga oo dhan ka warhayey ilaa maalintii aanu soo galnay ilaa maalintii ugu dambeysay ee aanu ka soo baxaynay Muqdisho. Ururkaasi ayaa runtii gacan weyn iyo taageero weynbana la garab taagnaa.
Ururkaas iyo cid kasta oo ku abtirsatay iyo mas-uuliyiinta ururkaas iyo guud ahaan saxufiyiinta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho oo laftirkoodu aad noo soo dhameeyey, waanu mahad celinayaa. Marka horta gacanta ugu weyn, walaal, waxaana siiyey ururkaasi in FESOJ.
Waa tahay, Cabdirasaaq. Dad badan waxay idin arkaan in cadaaladii aad ka baxsateen idinkoo damaanad dibadda ku jooga. Waxay idin arkaan inaad Muqdisho tagteen, waxay idin arkaan in haddana dibad joog aad tihiin ood mucaarad Somaliland aad ku tihiin. Dadka sidaasi aaminsan maxaad u jeedin lahayd?
Xuseeno walaala, in waxa weeyaan horta ereyada la isticmaalaya ee ah in Somaliland buu kasoo horjeedaa iyo Somaliland bay maanta Hadhwanaag mucaarad ku tahay iyo saxufiyiintii Hadhwanaag baa Muqdisho tegayo, hadalladan horta horaa loo isticmaalay. Dowladdii kacaanka ee Soomaaliya waa hadaladii ay isticmaali jirtay markii ay dadka shacabka ay xagga SNM ay u beedhaan ama ururada mucaaradka kale, USC oo kale, ama ay dowladda kasoo horjeedaanba. Markaa runtii hadaladani waxay la micna yihiin kuwa wakhtigaasi la isticmaalayey, laakiin se Hadhwanaag News siyaasad ahaanna waxay ku shaqaysaa mid waafaqsan xeerarka saxaafadda. Annagu haddaanu nahay halwadanada Hadhwanaag Newsna, runtii Somaliland cadow kuma nihin, laakiinse xaqiiqada jirta iyo runtii warbixinaha xaqiiqada ku salaysan waa mid lagama maarmaana in shacabka loo sheego.
Waa tahay. Waxaa iga warantaa marka Somaliland ururo saxaafada ka jira, laftiin Hadhwanaag warbaahintii ka howlgelaysa halkaasaad ka mid tihiin. Haddii dhibaato idinku dhacday oo Somaliland iyo xukuumadduba ay idinku xadgudubtay, ma isku daydeen inaad raacdaan sharciyadii oo aad ururada saxaafadda markaa halka ka jira aad la fadhiisataan ood cabashadiina iyo dhibaatooyinkiina aad u sheegataan, beddelkii aad ku dhaqaaqi lahaydeen inaad dalkii ka baxsataan?
Xuseeno walaal, waa su-aal wanaagsan. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja isagaa ka warhayey xaaladaha iyagoo dhan ilaa maalintii dacwadana lagu oogay, ilaa maalintii shabakadda Hadhwanaag News la xidhay. Runtii wayna ogaayeen dacwadda nagaga furnayd maxkamadda, wayna ogaayeen sida dacwaddu ay dhinac uga raran tahay. Marka markaan eego xaaladaha lagu jiray, Solja awood way u yeelan weyda ay wax kaga qabato because of dowladdiibaa si u isticmaalaysay sharciyadda baalmarsan oo sharciga ka hor imanaysa. Dacwaddaasna runtii cadaadis badan maxkamadaha ku saaraysay in qaab sharciga ka baalmarsan oo ay doonaysay in loogu fuliyo. Markaa Solja inaanu dalka ka baxno xal baabuu u arkayey, sababtoo ah dee waxba kamuu qaban karaynin in dacwadda la doonayo inna lagu qaaday sharciyadda baalmarsan.
Waa tahay. Waxaa iga warantaa marka hadda dibad joog ayaad tihiin oo saaxiibadiinii kale ee dibadaha Hadhwanaag ka howlgelayay ayaad ku biirteen. Waxaa jira suxufiyiin kale oo gudaha ka howlgala, laga yaabo dhibaatooyin inay tabanayaan. Idinka maxaad u jeedin lahaydeen kuwa gudaha ku sugan ee haddaba aad ka dhawaajisay in dhibaatooyin weli ay wajahayaan?
Marka la eego xaaladaha Somaliland maanta ka jira, warbaahinta madaxa bannaan caqabado badan bay wajahaysaa. Waxaanad moodaa tan iyo markii ay dhalatay xukuumaddan Muuse Biixi in si gaara loo bartilmaameedsanayo dadka qorayaasha ah ee suxufiyiinta ah ee waddanka gudihiisa ku barbaaray, ee wadamada qurbaha soo arag, ee baasaboorro dibadeed aan haysanin. Waxaa tusaale kuugu filan dee suxufiyiinta Hadhwanaag News guud ahaantoodba waxay ahaayeen in wariyaal ku hana qaaday gudaha Somaliland oo aan waddanka meelna uga bixin. Waxaad ogtahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo waddanka ku hana qaaday, laftirkiisa caqabaduhu wajahay. Waxaad ogtahay Cabdirasaaq Teera oo waddanka ka baxay. Waxaad ogtahay in inanta gabayaadada ah ee dhinaca suugaanta iyo sidoo kale dhinaca qoraaladaba in caanka ku ah ina Qorane. In guud ahaantoodba waa dad gudaha waddanka ku hana qaaday, islamarkaana ku taabagalay, laakiinse aad mooddo dowladdu inay si gaara u bartilmaameedsatay. Haddaad dhinaca kale ka egto, malaha xukuumaddu waxaa la odhan karaa waxay aad iyo aad iskaga ilaalisaa suxufiyiinta ama dadka qorayaasha ee wadamada dibadda ka yimi haysita baasaboorada wadamada shisheeyaha. Waxaa tusaale kugu filan abwaan Cabdiraxmaan Abeeso muddo yar oo kooban gudaheed inta ay xukuumaddu xidhay markiiba xorriyaddiisa helay, kadib markii ay soo faragelisay safaaradda dalka Ingiriiska, maadaama uu sito British passport. Markaa horta suxufiyiinta Somaliland caqabadaha ay wajahayaan waxa weeyaan, walaal, waxa weeyaan caqabado lala beegsanayo dadka loo arko inaanay Somaliland dhinacna uga bixi karin. Kuwaasna waxaan odhan karaa xalku wuxuu ku jiraa gacmihiina. Laba midun bay noqonaysaa: in saxufiyiintaasi ay waddanka gudihiisa kula dhex dagaalamaan dowladda oo ay iskaga caabiyaan, kuwaasoo dee runtii laga awood badan yahay, iyo waddanka inay iskaga baxaanba. Runtii markaad eegto xaaladaha waddanka Somaliland ku jira dhinaca saxaafadda madaxa bannaana, xalku wuxuu ku soo ururayaa in shantaas sannadood ee Muuse Biixi uu madaxweynaha ahaa, oo iminka saddex ka mid ay dhammaadeenba, in dibadda lagala soo dagaalamo, because of gudaha ciidamadiibuu haystaa, runtii awooddii dowladdu haystaa. Cid haba yaraatee dee haddii uu sharci darrada uu samaynayo ka hor iman karta isaga iyo maamulkiisuba Aad bay runtii u kooban yihiin.
Waata Cabdirasaaq, laakiin waxaad sheegtay in lala dagaalamo. Luqad ahaan sooma eka in jabhadeen iyo wax burburin un aad ku talinayso, bedelkii aad jeedin lahayd in labada dhinacba, waa Somaliland xukuumadda iyo weliba suxufiyiintuba, ay sharciga raacaan, maadaama dastuur halkaa uu ka jiro?
Xuseenow, ereyga haddaan kuu fasiro saxaafad ahaan, maadaama waxaan ka hadlayna ay miidiya tahay, miidiyuhu qori ma sitaan, miidiyuhu qalin buu sitaa. Ujeeddada hadalkaygu waxa weeyaan in qalinka lagula dagaalamo dowladda, in qalinka lagaga hor yimaado, in qalinka lagu sheego dulmiga iyo tacadiyada ay warbaahinta madaxa bannaan iyo guud ahaan waddankaba ka wado. Ujeedadeedu waxa weeyaan saxaafadda madaxa bannaan inay qalinka ku dagaalanto oo qalinka kaga hor timaado dalka. Laakiin wadagta Somaliland waa nabad, cid haba yaraatee qori ku dagaalgelaysaa ma jirto. Laakiinse dagaalkaa suxufiyiinta ugu baaqaya waxa weeyaan in qalinka lagaga hor yimaado dowladda, guda iyo dibadba.
Ugu dambeyntii, waxaa jira warar sheegaya in jaaliyadda Somaliland ee Canada ay markaasi barnaamijyo idin wado oo ku saabsan sidii markaa dib u dejin aad halkan uga heli lahaydeen. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Xuseen walaal, aad baad umahadsan tahay. Sidaad og tahay, xafiiska ugu weyn Hadhwanaag News waxa uu ka furan yahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Jaaliyadda Somaliland ee dalkaasina runtii dee taageeray nala garab istaageen. Waxaana horta, walaa Xuseen, muhiima inaynu ogaano shacabka Somaliland ma aha dad barakeeyo dulmiga ama tacadiga qof lagu sameeyo, laakiin had jeer waxay caan ku yihiin oo ilaa dowladdii kacaankii Soomaaliya ay caan ku hayeen inay ka hor yimaadaan wixii qalada ee dowladda ay runtii shacabka kaga hor imanaya. Jaaliyadda Somaliland ee Kanada waxaan uga mahad celinayaa inay si weyn ay uga gelgesheen tacadiyada ay suxufiyiinta Hadhwanaag News iyo shabakaduba ay kala kulmeen taliskan Muuse Biixi ee haatan talada Somaliland gacanta ku haya. Runtii taageerada anaga nala garab istaagay waxay ka mid tahay uun taa ay kaga hor imanayaan tacadiyada iyo runtii falalka kasoo horjeeda sharciyadda iyo warbaahinta madaxa bannaanba. Aad baanan uga mahad celinaynaa, runtii taageero weyne weyna la garab istaageen.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Good Nuur oo ka tirsan amaba ka mid ah suxufiyiinta dibad joogga ah ee Hadhwanaag, oo markaasi ka cararay magaalada Hargeysa kadib marka uu sheegay in Somaliland xukuumaddu ay dhibaato u geysatay. Sidoo kalena waxaa jira, sida uu sheegay, wariyaal kale oo iyaguna markaa dibad joog la ah oo dhibaatooyin kuwaasi lamid ah markaasi la kulmay. Waxaad barnaamijka kala socoteen muuqaalka Soomaalida Canada. Dhammaan farsamo yaqaanadu waa ay mahadsan yihiin. Waxaa naga xasuusina inaan isku daynay inaan la xiriirno xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, oo aanay noo suuro gelin. Marka ugu horeysa oo ay noo suuro gasho in ay arrintan iyo eedeyntan ka jawaabaanna, barnaamijyadeena dambe ayaad markaasi ku daawan doontaan. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.